Raxiim. Guddoomiyaha gobolku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Cuqaasha degmada, dadweynaha sharafta leh reer Oog, dhallinyaro iyo waayeelba, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee xamaasadda leh ee ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Sidii uu xildhibaanku u sheegay Axmed Ducaale, annagu arrintaan imika u soconnaa waa diiwaangelintii. Intaanan erey ka odhan, waxaan horta tacsiyadaynayaa Ugaas Cabdilaahi Ciise, dhammaan dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Sool, degmada Boocane, qoyskiisii iyo ehelkiisii. Waa ugaasyadeennii Turkigu ku dhintay, maanta lagu aasayaa Boocane. Salaadiin iyo wasariyo dad badan iyo garaadana way ka qayb galeen. Ilaahay naxariistii jannadaa ka waraabiyo. Intaa marka laga yimaado, maanta waxaynuu soconnaa waa diiwaangelintii gobolka Saraar oo diiwaangelinta ka tirsan gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle oo gobolka Togdheer ka tirsan. Waxa weeye waa gobolkii u dambeeyey ee diiwaangelintii ay ku soo xidhmaysay Somaliland. Gobolladii kale oo dhan way soo dhammaadeen. Iminka maanta Oog baynu joognaa. Guud ahaan gobolka Saraar iyo gaar ahaan maanta oo aan joogno degmada Oog, waxaan faraynaa in diiwaangelinta si aad iyo aad iyo aad u ballaadhan laysaga xil saaro. Gobollada iyo degmooyinku waxay ku tartamayaan tirada. Gobollada iyo degmooyinku waxay ku tartamayaan waa tirada. Waxaan leenahay markaa waxtarka waa laga badsanayaa gobol kasta iyo degmo kasta oo tiradoodu heerka la raba ay gaadhi weydo. Waxaa kaloo laga badsanayaa xildhibaanada iminka halkan jooga ee aad doorateen. Na waxaa laga yaabaa gobolba gobolku ka tiro bato inuu ka xildhibaan bato. Marka waxaynu leenahay halkaasaynu soconnaa. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad ha laysaga xil saaro. Oo raggii waatan fadhiga lagu salidaye, dhallinyarada iyo dumarku aad iyo aad ha isaga xil saaraan abaabulka dadka. Waxaan ku soo khatimayaa hadalkii uu yidhi, maxaanku idhahdaaye guddoomiyuhu, nabadgelyadu waa furaha horumarka bini'aadmiga weeye. Halkan dadka ku dhaqan deegaanka halkan degan, Ilaahay inta yoomalqiyaamaha ka horraysa halkaasuu bay deganaanayaan. Qolana Kenya la geyn maayo, qolana badda Carabta laga tallaabin maayo. Dadka bini'aadmigii isagu mar hadduu isku degan yahay, dee wuu iska xigaa dadka kale. Masalan labada reeraheenna halkan degani, kuwa idinla isirka ahee Burco degan da waa iska xigtaan, kuwaasina iyagaa isxiga. Biyaha ma kala qaadataan, xoolihiinnu isma gaadhaan, daaqa isma gaadhaan, galaanka bariiskaa ma kala darsataan. Dantu halkan dadka ku dhaqan baa Ilaahay isbaday. Marka horumarka, ilbaxnimada, islaamnimada, dhaqankeennii horeer Somalilandnimada waxaa lagu faani jiray: anu waxaan ahay reer Burco, anu waxaan ahay reer Ceerigaabo, anu waxaan ahay reer Berbera, reer Burco, reer Hargeysa, reer Laascaanood, reer Boorame, saasaa lagu faani jiray. Marka waxaan idinku leenahay waxba aanu ognahay oo hoosta ka karayo ma ogine, waa dardaaran waayeel in horumarka iyo nidaamka iyo nabadda iyo dadnimadiinu ay sidaa ku xidhan tahay. Xusbigu markaa arrintaasuu si muddo kale ugu socdaa. Dabcan shantii sanadii hore ee aad madaxweyneheyna doorateenna, horumarka inta maqan ee cusbitaalka iyo mashaariicda kale inta ka dambaysa, MCH-ka marka laga bilaabo ilaa sekandariyadii iyo iskuullada iyo halkanaynu joogno iyo station bilisadii baa, maxaan ku dhahdaa, ayaynu ka arkaynaa. Oo waa tii degmadana la siiyeynu xarunteedii ka hadlaynaa. Degmada ansixinteedii waa diiwaangelinta. Soo maqli maysaan? Dee degmada haddaynu buurtaa Buurdhaab codkeedii saari weyno, miyay ansaxmaysaa? Hal la isdiiwaan geliyo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore odayaasha waayeelka ah ee cuqaasha ah Ee Cali Xirsoon isleeyahay waa ragga ugu da'weyn maanta Somaliland, uu ka mid yahay Yuusuf Cali, ka mid yahay caaqilkii hore Maxamed hadda ka mid yahay, ee 80 jirkiiyo dheeraada ee waktigaa isu kayay taray dariiqa ee caaddaa istaagay, dhallinyarada, haweenka guryahoodii iyo beelahoodii goobtaa ka soo baxay, odayaasha kale, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka intii raggii horreeyey ayaa la qabaa, halka ay ka qaadeen baan ka qaaday, halka ay dhigeenna waan dhigay. Halkan waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa reer Oog oo malaha mar kasta oon soo maro amuurta Ilaahay say u dhacday mooyaane galab baan kusoo beegmaa casar, waayo aroortii waa la kala haado, waxaa la qabtaa Laascanood, dabeetana casarkii haddaa baa lagu soo beegmaa mar kasta wakti kulul. Mar walbana reer Ogo cadceedda casar taagan ayaa kusoo beegmaa. Taasina waa kalgacayl dheeraadega dadka dheertiyo Kulmiyo dheertiyonu aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Diiwaangelin baynu u soconnaa, cod baynu bixinaynaa. Codka maxaynu ka rabnaa? Codka waxaynu ka rabnaa in dadku walaaloobo oo ka jooga Boorama iyo ka jooga Oog iyo ka jooga Xudun iyo Taleex ay isku xisbi noqdaan, wax wada yeeshaan, wax wada qabsadaan, wax wada dhistaan. Taana waynu aragnayoo xisbiga Kulmiye intii uu jiray dad badan badan oo is aqoon oo daafaha Soomaaliya ku nool ayaa ku bahoobay oo ku walaaloobay. Dabeetana codkoodiiyo awooddoodii bay muujiyeen, xukunkii bay qabteen. Dabeetana odaygeenii xisbiga aasaase ayaa wada wacan oo waxwadaqabshay noo jeexay. Ta kale waxuu ina baro maantana inoo dhiibaya hoggaankeeda inaynu wixii uu qabtay halkana ka sii wadno oo taariikhdii xisbiga iyo waxqabadkii xisbiga sii wadno innaga oo isu dhan. Taynu codka bixinaa waa taa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa go'aan kulul. Jazaakum Allah khayr. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa dhibta iyo waqtiga kulana noo soo baxdeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.